6 sano ayaa ka soo wareegtay tan iyo markii ay isguursadeen Xasan iyo Xalimo, hase yeeshee weli ma aysan helin wax carruur ah. Habeen ka mid ah habeennada, ayagoo jiifa, ayay wada sheekaysteen, iyagoo si hoose isu weydiinaya sababta ay ilmuhu ugu dhalan layihiin. Sheekadii way sii dheeraatay, ugu dambaynna waxay isku beddeshay muran. Markii ay xaaladdu kacsananati, ayay go'aansadeen inay maalinta xigta dhakhtarka aadaan si ay u ogaadaan halka dhibku ka jiro. Subaxnimadii, ayagoo aan cidna u sheegin ayay dhakhtarkii booqdeen. Kadib markii la sameeyey baaritaankii, dhakhtarku wuxuu u yeeray Xasan si uu natiijada ugu sheego. Dhakhtarku wuxuu u caddeeyey in Xasan caafimaad ahaan uu wanaagsan yahay, balse Xalimo ay qabto xanuun sababi kara inay uur qaadi weydo. Intaa waxaa dheer, dhakhtarku wuxuu sheegay in aanay jirin rajo ay ugu bogsan karto cudurkaas. Markii uu Xasan natiijada baaritaanka arkay, qalbigiisa murugo ayaa haraysay, balse haddana wuxuu u mahadnaqay Alleh. Wuxuu dhakhtarka u sheegay inuu rabay in xaaskiisa la wargeliyo, laakiin wuxuu ka codsaday in Xalimo loo sheego in ay caafimaad qabto, halka dhibku yahay dhankiisa. Dhakhtarku markii hore wuu diiday codsiga Xasan, balse Xasan wuu ku adkaystay ilaa uu ugu dambayn dhakhtarku ka aqbalay. Markaas ayaa Xalimo gudaha looga yeeray, wuxuuna dhakhtarku u sheegay in Xasan uu xanuunsan yahay, taasoo la micno ah in aysan carruur isku dhali karin, hase yeeshee ay iyadu caafimaad qabto. Xasan markii uu hadalkaas maqlay, wuxuu aamusay, isagoo indhaha la raacaya Xalimo, wejigiisana waxaa ka muuqday qof murugaysan oo rajo beelay. Labadooduba waxay dib ugu laabteen gurigooda, balse si tartiib tartiib ah ayaa warkii baaritaanka u gaaray deriskooda, qaraabadooda iyo saaxiibadood. Waxay isku dayeen inay nolol maalmeedkooda si caadi ah u sii wataan, iyagoo samir iyo dulqaad muujinaya. Hase yeeshee, markii 5 sano ay ka soo wareegtay baaritaankii la sameeyey, Xalimo dulqaadkii wuu ka dhammaaday. Maalintii dambe waxay u timid Xasan si ay ula wadaagto go'aankeeda, waxayna si toos ah ugu tidhi: "Xasan, aniga iyo adiga waxaan wada joognaa muddo 11 sano ah, intaas oo dhan wax carruur ah ma aynaan helin. Weligay kuguma aanan soo hadal qaadin kala tag, inkastoo qoyskayga iyo saaxiibadayba ay igula taliyeen in aan furiin ku weydiisto. Anigu kama yeelin sababtoo ah waan ogaa xaaladdaada. Laakiin hadda waan ka daalay dulqaadka, waxaan dareemayaa in aan sii wadi karin noloshii aan rajada ku noolaa. Fadlan, waxaan kaa codsanayaa inaad i furto si aan u helo fursad aan ku guursado nin kale oo aan la wadaago farxadda waalidnimada." Xasan markii uu hadalkaas maqlay, si weyn ayuu uga naxay, wuxuuna dareemay murugo. Wuxuu Xalimo u sheegay in arrintan ay tahay amar Alle, loona baahan yahay inay samir ku sugto. Wuxuu intaa u sii raaciyey inay siiso wakhti kale, maadaama ay suuragal tahay in wax isbeddelaan. Xalimo way ka aqbashay, balse waxay si cad ugu sheegtay in ay siinayso hal sano oo keliya. Haddii wax isbeddeli waayaan muddadaas, waxay ku adkaysatay inay kala tagaan. Sidaas ayay ugu dambayn ku heshiiyeen. Maalmo yar kadib, Xalimo way xanuunsatay, waxaana loola cararay isbitaalka maadaama ay xaaladdeedu aad u liidatay. Baaritaankii la sameeyey ayaa muujiyey in mid ka mid ah keliyaheeda uu shaqadii gabaabsi ka yahay. Markii Xalimo warkaas maqashay, murugo iyo caro isku lamaanan ayaa haleeshay. Iyadoo ilmadu indhaheeda ka qubanayso, ayay u jeesatay dhanka Xasan oo ag fadhiyey, kuna tidhi: "Dhibkan oo dhan adiga dartaa ayuu ii haystaa. Maxaad hore iigu furi weyday? Waxaan doonayay in aan carruur dhalo, ilmo aan indhahayga ku doogsado. Hadda haddii aan sidan u xanuunsanaya ku dhinto, maxaad ka qaban doontaa?" Xasan wuxuu si deggan ugu jawaabay, "Waxaan u baxayaa safar dibadda ah, waana ka xumahay xaaladdaada. Waxaan rajaynayaa inaad si degdeg ah u bogsato." Xalimo oo caro la gubanaysa ayaa si kulul ugu tidhi, "Haah, orod iska tag. Kuma baahni. Waan baxayaa, laakiin waxaan u socdaa in aan raadiyo qof keli kuugu deeqi kara," ayuu si deggan u yidhi Xasan. Maalin ka hor qalliinka, dhakhtarkii ayaa yimid, wuxuuna Xalimo u sheegay in la helay kili ku habboon, isla beri lagu samayn doono qalliinka.
Xalimo ayaa hadalkaas maqashay iyadoo ka fikiraysa Xasan. Su'aal ay maskaxdeeda ku soo noqnoqonaysa ayaa ahayd, nin noocee ah ayuu yahay? Anigoo berri qalliinka galaya ayuu iska maqan yahay. Si kastaba ha ahaatee, qalliinkii waa lagu guulaystay, waxaana ay bilowday soo kabasho degdeg ah. Toddobaad kadib Xasan ayaa dib ugu soo laabtay. Muddo 11 bilood ah qalliinkii kadib, Xalimo waxay dhashay cunugoodii ugu horreeyey. Labadooduba aad bay ugu farxeen, noloshooduna si weyn ayay isu beddeshay, iyagoo ugu dambayn helay farxaddii ay muddo dheer sugayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, Xasan wuxuu si aan ogaal lahayn guriga ugu iloobay buug yar oo uu xusuus qor ahaan u isticmaali jiray. Buuggaas oo sir muhiim ah xambaarsanaa, wuxuu ku reebay miiskii uu quraacda ku cunay. Xalimo markay aragtay buugga, waxay go'aansatay inay furto si ay u eegto waxa ku qoran. Laakiin markay bogagga rogrogtay, waxa ay ku aragtay sir aysan weligeed filayn. Dhammaan sheekada dhabta ah ee ku saabsan iyada iyo saygeeda ayuu buuggu xambaarsanaa. Murugo iyo naxdin ayay la suuxi gaartay. Isla markiiba waxay wacday Xasan, waxaana uu guriga ugu yimid iyadoo ilmo ka daaya indhaheeda. Markii ay runta ogaatay, waxay ka codsatay inuu cafiyo. Wixii markaas ka dambeeyey, Xalimo muddo 3 bilood ah ma aysan awoodin inay si toos ah u eegto wejiga Xasan, xishood iyo qalbijab dartood. Sirta ugu weyn waxay ahayd in qofkii ugu deeqay kiliyadda ee badbaadiyey nolosheeda uu ahaa Xasan laftiisa. Wuxuu si qarsoodi ah dhakhtarka ugu sheegay inuu isagu diyaar u yahay, wuxuuna muddada uu bogsanayay ku sugnaa qol gaar ah uu dhakhtarka keliya la ogaa. Halkaas ayuu ku sugnaa. Xalimo wuxuu u sheegay inuu safar ku maqnaa. Waa qiso cajiib ah.